Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarana waxaa ka mid ah: aas qaran ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey mas-uuliyiintii ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay si weyn u cambaareysay qaraxii dadka badan ay ku geeriyoodeen ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay guddi u magacowday dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka gobolka Sanaag. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay u magacowday guddi ka shaqeyn doona gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar. Wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xukuumadda federaalka waxay guddi u magacowday inay la socdaan xaaladda caafimaad dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar ayaa magacaabay xubno wasiiro, xildhibaano iyo isugu jira xubno kaloo ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir amaba ka tirsan maamulkaasi. Guddigaasi ayaa waxay la socon doonaan hadba xaaladda caafimaad mas-uuliyiintii ku dhaawacmay weerarkaasi ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo ugu horeeyo duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaaciil Yariisow. Waxaana ra'iisul ku-xigeenka uu sheegay in guddigaasi shaqadoodu ay tahay inay la socdaan xaaladda caafimaadda dadkaasi dhaawacmay, islamarkaana ay kasoo talabixiyaan hadba caafimaadka ay u baahan yihiin. Waxaana guddiga ay ku holan yihiin qaabkii iminka loola socon lahaa xaaladaasi, islamarkaana loola tacaali lahaa mas-uuliyiinta iminka la baxninayo ee ku jira cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay guddigu inay isku raaceen in duqa Muqdisho iyo weliba xubno kale oo dhaawacoodu halis yahay in loo qaado dalka dibadiisa si loo soo baxnaaniyo. Hase ahaatee guddigu waxaa sidoo kale la sheegay inay ku holan yihiin inay xaqiijiyaan caafimaadka mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda hoose ee ku dhaawacmay weerarkaasi shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxauu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka gobolka Sanaag. Wariyahayaga Khaalid Fantasig ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta munaasabad kaga qayb galay magaalada caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga hadlay colaadii muddo ka taagnayd deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga, isagoo si waadaxa u cadeeyey madaxweynuhu in halkaasi ay xilligani ka jirto nabad lagu diirsado, islamarkaasina aan laga warwarin wax nabadgelyo darro ah oo halkaasina ka taagan, islamarkaasina khilaafkii halkaasi ka taagnaa muddo aan xilligan hadday noqoto dowlad, odayaal, dhalinyaro aan cidi waxba isku diidanayn marka laga yimaado qodobo yaryar oo ilaa haatan lagu jiro xalintooda, islamarkaasina sharciga la waafajinayo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabno inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo ay islaah dhexdeenna ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dowlad iyo odayaal iyo dhallinyaradeenna cadhootay midna ma jirto. Qodobo yaryaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa, taana ka warwar la'aada, nabad bay kusoo dhammaanaysaa, dalkuna waa nabad.
Dhanka kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay arrinta doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaanu tilmaamay in xilligan maadaama uu yimid guddoomiyihii xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa, xilligan looga baahan yahay sidii uu qaybtiisa uga qayb qaadan lahaa sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho la mahadsho islamarkaasina dalka ka dhacda.
Ayaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo inta badan dalka dibaddiisa nagaga maqnaa oo aynu aad iyo aad ugu baahnayn inoo yimaado, waxyaalo badan nagaga xidhnaayeen. Doorashadii Faysal ka cawday oo dhammaanteen lagu taageero dalku u baahan yahay, intayadii sii joogtay heshiis baanu ku ahayn doorashadaa in la qabto bisha 16-keeda. Waxaa naga maqnaa Cabdiraxmaan, insha Allahu isaguna nagu raacay maalinta mar hadduu yimid doorashadii way inoo qabsoomi doontaa, hawl kale taa kama taalo.
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay si weyn u cambaareysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dadka badan ku geeriyoodeen. Wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa si weyn loogu cambaareeyey qaraxii khasaaraha badan dhaliyay ee shalay gelikii dambe ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay aada uga xun tahay weerarkaas, islamarkaasna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi: "Waxaan cambaareynayna weerarka wuxuushnimada leh ay soo maleegeen kuwa aan qadarin nolosha bini'aadamka, islamarkaasna bartilmaameysanaya dadka ka shaqeynaya wanaagga nolosha walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir." James Swan ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada mas-uuliyiintii iyo dadkii ku dhintay qaraxaasi, isagoona u rajeeyay inay deg deg usoo bogsadaan. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa xilligii uu dhacayay qaraxa saacado ka hor waxa uu ka baxay xarunta dowladda hoose ee Xamar, isagoona kulan gaar ah halkaasi kula qaadatay maalintii shalay ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dhaawac culus uu kasoo gaaray weerarkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sida qofka weerarka ismiidaaminta geystay uga suurto gashay inuu gudaha u galo goobta uu shirka ka socday. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta amniga ayaa aaminsan in qofkaasi loo fududeeyey in uu gaaro halka uu shirka ka socday, waxaana socda baaritaano dheeraad oo arrintaasi ku saabsan. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan dadka badan ay ku dhinteen ee maalintii shalay ka dhacay dowladda hoose ee Xamar, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen bartilmaameedkoodu uu ahaa xogyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo maalintii shalay ahaa booqday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley oo horey ciidamada ay u xireen ayaa maxkamad la hor keenay. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa isla oraantii toddobaadkan xabsiga u taxaabay lix mudane oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ee gobolka Gabiley, oo kuwaasoo kala Xildhibaan Iidi Xasan Cabdi, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, Xildhibaan Xasan Axmed Maxamed, Xildhibaan Mustafa Sayid Abakor iyo sidoo kale Xildhibaan Mawlid Cabdi Buraale. Waxaana isla saaka markii ugu horreysay la horkeenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa, iyadoona maxkamaddu u sharciyeysay xadhigga mudanayaashaasi, islamarkaana u dirtay muddo dhowr cisha oo rumaana. Waxaa intaa kadib warfidiyeenka gudaha Hargeysa kula hadlay qareenada u doodaya xildhibaanada oo tilmaamay in xadhigoodu yahay mid sharci daraa, iyaguna dhanka kale walaac ka muujiyay aqbalaada maxkamaddu ay u muujisay xadhigga xildhibaanadaasi oo dhankooda ay u arkayeen inuu yahay mid sharciga baalmarsan.
Lagu tuntay oo iyadoo maxkamadda gobolka Gabiley ay awood u leedahay in la horgeeyo haddiiba ay dembi galeen, in maxkamadda gobolka Maroodijeex, iyadoo aan maxkamaddii sare Jumhuuriyadda Somaliland soo bedelin, la keenay, taasina waa gef labaad oo sharci. Waxaa kaloo nasiib darraa oon u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, xeerkii xasaanadda lagaga qaaday xildhibaanada weli waa process. Hamoodina inuu dhaqan galay. Guurtidii baa harsan, adigii madaxweynaha saxiixiisi baa harsan. Saa darteed xildhibaanadani waxay weyn xasaanadii ummaddii soo dooratay. 40,000 ee qof ee soo doortay ayaa saa maanta u xidhan, iyaguna u xidhan, waana mid nasiib darraa oo sharciga in lagu tunto ay tahay. Waxaa kaloo aan madaxweynaha leenahay, madaxweyne, dee haddii sharciga ummadda ku nool, isagu kuguma nool, isagu inaguma noolaa, adiguna waxaad meesha ku joogtaa waa sharci.
Xaaraantinimaynaya. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya iyadoo aanan ka hor dhici doonin waxa lagu soo eedeynaya iyo waxa maxkamadda lagu horkeenay, aynu dacwadda maxkamadda horteeda ka socota aynu sugi doono. Waxaan leeyahay, procedure ahaan waxaa lagu tuntay qodobkaasaa lagu tuntay, qodobka 24aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23/2002 waa la dilay, sababtoo ah waxay ahayd haddii xitaa dembi loo haysto, qof kastaa dembiilo uu noqon karaa.
Ka laftigiisa uga digaya, war nin walba way u taallaa. Haddaynu sharciga indhaha ka tuuro, mid walba biraa lagu tuuraya. Aynu sharciga ilaalino, karaamayno. Haddaan maanta nidhaahno madaxweynaha layska soo xidho bilaa warrant, bilaa reason, without impeachment, without dembi, dee miyay soconaysaa? Layska remand gareeyo. Aad baan uga xumahay. Marka waa idin bahdiina saxaafaddana waan idin mahadnaqayaa.
Xadhigga xildhibaanada ayaa kusoo beegmayay muddooyinkii laga soo gudbay gobolka Gabiley ee ka taagnayd muran u dhexeeya mudanayaasha golaha deegaanka oo barhkood la tilmaamay inay si weyn uga soo horjeedaan duqa iyo ku-xigeenkiisa degmada Gabiley ee gobolka Gabiley, taasoo sababtay in marar badan uu si weyn usoo shaacbaxo, kuwaasoo xildhibaanada xidhan iyo sidoo kale kuwo kale oo dhankooda taabacsan ay si weyn u qabanqaabinayeen kalfadhi ay kaga qaadaan xilka duqa iyo ku-xigeenkiisa. Walow ay jiraan amaro kale oo dhanka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay oo la xidhiidha xilka qaadidda maayirada iyo ku-xigeenada degmooyinka dalka. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa inta la xasuusto hore u diiday dacwad xirlaalintu ka soo gudbisay xildhibaan Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka, iyagoo xilligaa u tirinayay inuu yahay mudane xasaanad leh, islamarkaana aanay dhankooda xukun ku ridi karin mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka. Walow dhanka kale uu jiro xeer ka soo gudbay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, balse dhankiisa aan si rasmiya u dhaqangelin oo lagu dhimay xasaanadii mudanayaasha golaha deegaanka dalka oo ay qaybkii mudanayaasha xidhan maanta. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xaflad lagu taageerayo madaxda dowlad goboleedka Puntlandna waxaa lagu qabtay deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Haddii aan wax yar ka taabto ajendaha barnaamijkan.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay, guud ahaana ay kasoo qayb galeen shacabka deegaanka Sheerbi, ayaa lagu qabtay halkan oo ah hoolka ummadda. Ujeedada xafladan ayaa salka ku haysa in la taageero dowladda Puntland iyo mowqifka siyaasadeed ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaatay xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Injineer Axmed Maxamuud Jafato oo ugu horeyn munaasabadan ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada ay xafladda u qabteen.
Aynu halkan isugu nimi ee xafladan quruxda badan waxay daaran tahay in waa laba ajende oo isa saaran, oo ay ugu horeyso taageeridda xukuumadda Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Deniba in aynu garab taagannahay, sidoo kalena aan lagaga soo horjeedo in wixii wax u dhimaya midnimada, wadajirka iyo weliba wax wadaqabsiga dhammaan shucuubta ku bahoobay dowlad goboleedka ama dowladda Puntland, wixii wax u dhimaya in laga soo horjeedo, aanna marna gudaha Puntland laga ogolaan karin wax faragelin ah in gudaha Puntland lagu sameeyo iyadoo aan la soo marin sistamka dawliga ah ee 21 sano jirsaday ee aynu ku caanamaalnay ee Puntland.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii xafladan waxay si shucuur ku jirto uga hadleen halgankii adkaa ee loo soo maray aasaaskii Puntland. Sidoo kale ka qaybgalayaashu waxay nasiib darro ku tilmaameen in dowladda federaalka ee Soomaaliya halkii Puntland loogu abaalcelin lahaa dadaalkeena furinimada lahayd ay ku bixisay dowladnimadii Soomaaliyeed loogu bedelo in la kala qaybiyo shacabkeeda.
Waxaan gaadhsiinayaa hagesiyada Puntland gudaha ka ilaaliyo hogoonyaha ugu baxa cadow soo giirtay gooldaaloolayo ka helena waatan gobol qaaday maan deeqayaan la gurin.
Reer Puntland haddaynu nahay, runtii waxaynu nahay Soomaali oo Soomaalinimada ma diidayno, laakiin maamulkeenu dhisannay oo 21 sano jirsaday waxaa layna ka rabaa inaynu taageersannahay, aynuna ku taageerno mowqifkiisa siyaasadeed, aynuna mar kasta garab istaagnaano.
Darteed waxaanu baaq ugu direennaa deeqaha caalamka oo ay bixiyaaniin oo dowladdu ay mas-uul ka tahay in naloo soo mariyo sida sharcigu qabo. Nahay maamulka Puntland.
Waxaanu nahay Puntland muqadisa oo jirta 21 sano, shacabkeeda iyo dowladaheedii kuwii hore iyo tan hadda joogtaba. Waxaan aad iyo aad aan u salaamaynaa oo ugu tahaniyadaynaynaa oo u taageeraynaa dowladayada uu hoggaanka ka yahay mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash.
Faragelin dooni mayno, bala iyo baas dooni mayno, nabad iyo barwaaqaanu rabnaa. Waa garatay, shantii isbeddeshay oo madaxweynayaasha ahayd mid walba waxbuu ka qabtay. Haddana Puntland waa dowlad.
Aad iyo aad baan waxaanu taageeraynaa Puntland, annagoo ah odayaasheedii waanu taageersanay. Waa dowladdayadii 21 jirsatay. Tan federaalkana ma diidanina, waxaanu nahay kuwii Hooyadii Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka.
Waad garanaysaan Puntland hooyadii inay ahayd, marxalada ay soo madhay. Doorasho markii la yidhaahdo ina dhowr iyo 20 nin oo doorasho, 30 nin oo doorasho ku dhowbaa sanadka dhacday. Xabadi kama dhicin, dagaal kama dhicin, isnabcayd kama dhicin, gobol gobol riixay ma lahayn, oday oday taabtayna ma lahayn. Dowlad gaamurtay oo maanta laga biyo qaato, laga cimilo qaato, laga muxuu lagu daydo baanu maanta sugayni. Waddanka Soomaaliyana waa meesha ugu dhaqaalo wanaagsan oo Soomaaliya isugu timi.
Puntland waxaa laga rabay in laga barto casharka nabadeed. Haddii Soomaaliya dagaal ka dhacay, hadduu qax ka dhacay, hadduu burbur ka dhacay, waxay ahayd meeshii loo soo cararay oo nabaddii ay ka jibadeen.
Waxaanu ka soo horjeednaa faragelintana lagu hayo inagu hayso dowladda federaalka. Annagu diidi mayno dowladda federaalka, laakiin waxaan diidaynaa faragelintana lagu hayo.
Dowladda uu hogaamiyaha u yahay xafidahullah Siciid Cabdullaahi Danina waxaan leeyahay system wanaagsan baa maraysaanin, hore u socda insha Allah. Farmaajo waxaan leeyahay baadida nin baa kula dayday intaan la kaa badane, inaa heshana doonahayn abid weligaaye. Wabilaahi towfiiq.
Hadda federaalku waxna tari mahayo. Hadduu waxna tarayo, mashaariicdii uu ballan qaaday buu noo fulin lahaa. Waddooyinkii ay ballan qaadeen inay noo dhisaanin oo ay dhagax dhigaanin bay noo dhisi lahaayeen. Kaabayaashii aanu ay noo ballan qaadeen bay noo dhisi lahaayeen.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu kulan dardargelin ah la qaatay dhalinyaro si iskood ahaa leerar ugu xiray wadooyinka magaalada Ceerigaabo. Wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish ayaa warbixintaasi Ceerigaabo ka soo diray.
Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa wuxuu habeenkii xalayto kulan dardargelinaya mahadnaqa u qabtay ururka dhallinyarada Hansoor oo si tabaruca laambado iftiiminaya ugu xidhay waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi oo ka soo qayb galeen xogayaha dowladda hoose Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kaleba ugu horreyn kelmado kooban ka soo jeediyey xubno ka tirsan ururkan dhallinyarada ee Hansoor.
Haddii aanu nahay dhallinyarada ururka Hansoor, fayskii koowaad iftiimintii aanu ka wadnay magaalada Ceerigaabo ee aanu ka hirgelinaynay wadada danta guud ee isku xidha dhakhtarka weyn ee magaalada Ceerigaabo iyo siirooga magaalada Ceerigaabo, wadadaas oo ay galeen 14 midh ayaanu caawa xadhigga ka jaraynaa. Waxay rajadayadu tahay inaanu insha Allahu tacaala fayska labaad aanu dhammaan wadooyinka halbowlaha ee magaalada Ceerigaabo aanu iftiimino, kuna iftiimino guluubo aanu insha Allahu tacaala iminka dirayno oo fayskii labaada. Waxaan bulshada Ceerigaabona ugu baaqayaa in ay ilaashadaan. Annagu ma lihin guluubadan, maanta laga bilaabo waxaa leh dhammaan bulshada reer Ceerigaabo.
Waxaa noo hirgashay hawl adag dabadeed caawa inaanu daaha ka jarno ilaa dhakhtarka weyn ilaa ziroga Ceerigaabo. Haddii saq dhexe beesha la keeno waddada, waxaad usoo mari doontaa iyadoo habeen iyo maalin ay maalin oo kale tahay. Waxaanu sidoo kale u farayaa mujtamaca reer Sanaag, hooyo kasta, aabe kasta iyo cid kastoo daawanaysa muuqaalka kanoo reer Cerigaaba, gurigaaga hortiisa waxaad ku xidhaa guruub si uu amniga xaafadaadu u hagaago, u wanaagsanaado.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi Maxamed Warsame Xirsi oo xubinka ah golaha deegaanka Ceerigaabo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Hansoor oo ah ka kala degaan ahaan ururada aanu isleenahay waxay hormood ka yihiin horumarka degmada iyo bilicda magaalada. Waxaan leenahay guddoomiye iyo xog haye iyo dhammaan mas-uuliyiinta halka taagan, waa urur mudan in la isgarab taago.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxa weeyaan ururkani waxay qabteen hawl badan, waxay isu xilqaabeen oo isu taageen horumarka magaalada ama degmada Ceerigaabo. Waxay maanta ay bilaabeen Hoygaaga Iftiimi barnaamij la yidhaahdo oo ay soo jeediyeen in guri walba la geliyo iftiinka wajahadiisa, shaaracyada magaalada oo ay iftiimiyeen. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa ururka, waanuna la shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanuna ku garab taaganaa wixii horumar iyo wanaag oo ay wadaan. Ummadda kale ama dhallinyarada kale ee reer Ceergaabana waxaan leenahay, war ku dayda dadkaa wanaagga wada.
Waxaanu ammaanaynaa oo aanu sharfaynaa oo aanu karaamaynaa ururkaa isu xil saaray horumarka Ceerigaabo ee aynu maanta hoos taagannahay inuu inoo iftiimiyo istriidadii magaalada. Waxqabadkiisii hore waa la sheegay, caawa u dambaysana waxaynu hoos taaganay inuu inoo iftiimiyo siirooga ilaa dhakhtarka, oo qofka benshanka cashada u keenaa waddo madow uu mari jiray inuu caawa waddo iftiina marayo.
Iyo waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Annagu gobol ahaan, xukuumad ahaan, waxa la yaalay wixii aad nooga baahatana gacana diyaar baanu idinla nahay. Halkaa ka sii wada. Adduunyaduna waa daarul camal, qof waliba wuxuu shaqaystuun buu leeyahay. Kaa waddada nuurinaya Ilaahay qabrigunbuu u nuurinayaa, ka taayir ku shidan yahay taayirunbuu ugu shidayaa, ku talagala.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ka dhacay magaalada Nairobi, kaasi uu ka qayb galay. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintaasi magaalada Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in asiga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay ku guuleysteen in xal waara laga gaaro xiisad ka dhalatay askari ka tirsan ciidamada booliska gobolka Hiiraan oo dhowaan askari kale uu ku dilay gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii ay ka baxeen mas-uuliyiintii ku dhimatay qaraxii maalintii shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kaa uu ku qayb galaya gudoomiyaha.
Oo ah maanta inaan soo gebagabeynay dhibaatadii maalmahan ka jirta magaalada Beledweyne, dilkii askarigii militariga u geystay askarigii booliiska ahaa ee fulinayay, maxaa la yidhaahdaa, waajibaadkiisii shaqo. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey, waa soo gebagabeynay shalay, maantana waa la soo aasay. Marka arrintaas waa guul, si wanaagsan ayay noo dhammaatay, safgaradna waa laga gaaray. Waxaa kaloon maanta tacsi u dirayaa tiiraanya leh qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay, aqalkii dowladda hoose magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen madax ka tirsan gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolkan oo ku dhaawacmay. Tacsi ayaan u dirayaa, waana ka xumahay waxa meeshaas ka dhacay. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta maanta xanuunsan oo qaraxu ku dhacayna Allah caafiyo. Intaas kabacdi maanta waxaan u soconnaa magaalada Nairobi. Ujeeddada safarkeennuna waxa uu yahay inaan ka qayb galno shir looga hadlaayo, maxaan ku yidhahdaa, baahida ka jirta Hirshabeelle, gaar ahaan, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan, fatahaadihii webiga Shabeelle ee soo noqnoqday ayaan rabnaa inaan kala hadalno deeqbixiyaasha. Wadahadal horena wuu noo horreeyey, haddana insha Allah waana kala soo hadali doonaa sidii arrimahaas loo dardargeli lahaa, sidii loo heli lahaa khubaro injineere ah oo dhammaystira barnaamijkan, maxaan ku yidhahdaa, la yidhaahdo daraasadda ama assessmentiga. Marka insha Allah barnaamijkaas ayaan u soconnaa. Bilow wanaagsanna waa samaynay, haddana waxaan insha Allahu kala hadli doonaa deeqbixiyaasha.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Aas qaran ayaa maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ee shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Xamar. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Halkani waa Isbitaal Madiina. Allaha u naxariistee, waxaa lagu aasay saaka saddexdii guddoomiye degmo oo ku geeriyooday qaraxii shalayta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Aaska waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya iyo eheladii. Sidoo kale aaska waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada oo dhacdada xanuunka badani ay si gaara u taabanaysay. Allah u naxariistee, guddoomiyaasha halkan lagu aasay ayaa ahaa guddoomiyihii degmada Cabdicasiis Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Shingaani Zahra Maxamed Sheekh Amiin. Waxaana aaska kadib warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan uga tacsiyadeynaynaa dhimashadii ku timi guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal gobolka Banaadir iyo shacab kale oo markaas shaqo qaran ku jiray. Waxaan hadda joognaa waa goobtii aaska. Waxaan leenahay dadkaasi waa shahiidiin, waxay u shaqaynayeen qarankoodii iyo dowladnimadooda, iyagoo duruufo adag uu dalka ku jiro ay habeen iyo maalin ay shaqo qaran ku jireen, haddana naftoodii ayay ku waayeen. Waxaan leenahay Soomaali meelay joogto Ilaahay samir Allah naga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaan hadda u taagannahay waxay tahay qabuurihii baan dul joognaa oo waa dhammaynay. Dadkii intaasi iyo intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u booyo dhago oo caafimaad sariic ah uu degdega siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah eheladii iyo asxaabtii ka soo qaybgalay aaska.
Ilaahay naxariista janna Allah siiyo, Ilaahay sabr iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaantii sida wada dhannahay.
Leenahay dhammaan guddoomiyaashii ku geeriyooday Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadirna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo. Ilaahay ummadda dhammaan meeshaas dadkii wax ku noqday, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo maamulkii gobolka Banaadir.
Helada iyo asxaabta iyo qaraabadana samir iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka degmada Waaberi, waxaan leeyahay Allah u naxariista intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aan tacsi ugu dirayaa dadkii ku geeriyooday, guddoomiyaashii, agaasimayaashii, ummaddii Soomaaliyeed oo shalay ku xasuuqantay gobolka Banaadir. Tacsi u diray anoo ah.
Ugu dambeynna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur ayaa goobta ka hadlay, isaguna u tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan maanta halkan isugu nimid oo runtii aan halkan ku aasnay dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ahaa oo qiimo gaara noolahaa oo u istaagay siday shacabkooda ugu khidmayn lahaayeen oo habeen iyo maalin u soo jeeday sidii magaaladan ay nabad u noqon lahayd. Runtii tiiraanyada iyo tacsida iyo xanuunka geerida ee leedahay saaxiibadii halkan aan ku weynay oo aan ka xusi karo guddoomiyihii degmada Waaberi, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, guddoomiyihii degmada Shangaani, agaasimayaashii ka tirsanaa dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Runtii waxay ahayd fal aada looga naxo, fal wuxuushinimo ah, fal la doonayey in indhaha looga tuuro dadka bulshada hormuudka u ah. Ma ahayn weerar lagu qaaday xarun dowladeed, ma ahayn weerar lagu qaaday xafiis, wuxuu ahaa weerar lagu qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, quburaha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna saaka lagu aasay agaasimayaashii maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna shalay weerarkii ku dhintay. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha. Waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Saalim Salaad Ore.
Boris Johnson oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain ayaa maanta golihiisa wasiirada cusub ay shirkii ugu horeeyey ay iskugu yimaadeen. Boris Johnson ayaa habeenkii xalay waxa uu magacaabay golo wasiire oo cusub, isagoo markaasi goobtaasi inta badan ay ka dhex muuqdaan qolooyinka taageersan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Golihiisa wasiirada ayaa waxa ugu horeeya Sajid Javid uu markaasi uu ka dhigay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain. Sidoo kale Priti Patel ayaa waxa uu ka dhigay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale Dominic Raab ayaa waxa uu u magacaabay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, halka wasaaradda gaashaandhigga ama xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga uu u magacaabay Ben Wallace. Sidoo kale waxa uu magacaabay xoghayaha u qaabilsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub Steve Bagley, isagoo markaasi ah ninka ugu ad adag ee la filayo inuu gorgortan la galo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxaa xilkeeda sii ceshatay haweeneyda lagu magacaabo Amber Rudd oo markaasi ah xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankani Britain. Wiilka isaga la dhashay oo lagu magacaabo John Johnson ayaa isagana waxa uu u magacaabay wasiirka ganacsiga. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqda dadka minority-ga Sharma oo u dhashay waddanka Indiya, isagana uu u magacaabay International Development Secretary, taasoo ah isagoo u qaabilsan horumarka wadamada shisheeye. Boris Johnson ayaa waxa uu u magacaabay chairmanka ama madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain James Cleverly. Boris Johnson ayaa waxa uu la kulmay boqoradda waddankan Britain, islamarkaasina ay ka codsatay in uu soo dhiso dowlad midaysan. Boris Johnson oo la hadlayay bulshada waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in la soo afjari doono isjidiidkii aadka u dheeraa ee ka dhexeeyey xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, siiba gudaha xisbiga Conservative-ka. Waxaa kaloo shaaca ka qaaday in lasoo afjari doono siyaasadda gurucan ee ku saabsan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina uu sheegay siday doontaba ahaatee in 31-ka bisha Oktoobar ee Sanadkani 2019-ka waddankani Britain ay ka bixi doonaan ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Boris ayaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii 55aad ee soo mara waddankani Britain. Waddanka South Korea ayaa waxa uu ku eedeeyey waddanka North Korea in ay jebinayaan heshiisyadii ka dhexeeyey labadaasi waddan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay ay North Korea ay tijaabiyeen gantaalo gaaraya ilaa iyo 267 mayl oo markaasi la mid ah 430 kilomitir. Taaladaasi oo mid ka mid ah aanan suurtogelin ayaa labada kale waxa ay ku dhaceen bad aanan sidaas aanan kaga fogeen waddanka South Korea. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ka codsadeen waddanka North Korea in ay joojiyaan tijaabooyinka ay markaasi ay ku sameynayaan gantaalada. Labadii bilood ugu dambeeyey ayaa lix mar waxa ay tijaabiyeen gantaalada riddada dhexe ee goobaha fog markaasi ku dhaca waa waddanka North Korea. Arrintan ayaa waxa ay markaasi aqabad ay ku noqon doontaa xiriirka sokeeye ee muddooyinkii dambe dhex marayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka North Korea. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Kooxaha kala duwan ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku jiraan tijaabadii, islamarkaasina iyagoo ku kala maqan qaybo badan oo caalamka. Habeenkii xalay ayaa cayaar aada u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Liverpool ee waddankan Ingiriiska iyo kooxda Sport Lisbon ee waddanka Portugal. Cayaartan oo ahayd cayaar aada u xiiso badan oo saaxiibtinimo ah ayaa waxa ay kusoo idlaatay kooxda Liverpool Sport Lisbon oo isku mari waayey barbardhac 2-2. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in ay si rasmi ah ay waddankan Ingiriiska ay kaga bilaabmaan 9-ka bisha Agost sanadkani 2019-ka. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Warkii caalamka daawadayaal waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaa dib u kulmi doono, sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.